Waa maalin Axada, 19-ka Oktoobar ee sanadkan 2025-ka ah, xilli barqo ah oo qorraxda iftiinkeedu si faahsan u wada gaaray magaalada Baariis. Dalxiisayaal caalamka daafihiisa ka kala yimi ayaa usoo booqasho tegey madxafka caanka ah ee Louvre, balse waxaa ku garab lamaanaa tuugo ujeed ka baxsan dalxiiska wadatay. 8 daqiiqo gudahood ayay madxafka ku yaalla bartamaha caasimadda Faransiiska kala baxsadeen qaar ka mid ah hantida ugu qaalisan ee dalkaasi taalla. Muuqaalkan waxaan ku fiirinaynaa sidii ay Axaddii lasoo dhaafay u dhacday mid ka mid ah xatooyadii ugu cajiibsaneed ee la xasuusto tobaneeyadii sano ee u dambeeyey. Dhacdadan cajiibka ah ayaa ka dhacday macradka Apollo oo ku yaala geeska Koonfur bari ee madaxafka ugu booqashada badan dunida, kaas oo ka kooban dhowr dhismo oo ku yaala jiinka webiga Siin. Dalxiisayaashii maalintaas imaanayay ayaa laga furay albaabka 9-kii aroornimo, iyagoo laga soo geliyey iridda weyn ee kasoo horjeeda muraayada saddex geesoodka ah ee Louvre caanka ku yahay, si ay u daawadaan farshaxanno caan ah oo ay ka mid yihiin Monaliisadii Da Vinci. Isla daqiiqadaas ayaa meel qiyaastii 180 mitir u jirta iridda weyn waxaa soo istaagay gaari xamuul ah oo wata jaranjaro farsamaysan oo lagu tiiriyey dheegga derbiga madxafka. 9-kii barkii markay ahayd ayaa laba ka mid ah afarta xubnood ee burcadda ahi waxa ay fuuleen jaranjaradaas si ay u gaaraan balakoon ku dhow daaqad webiga kusii jeeda. Alwaaxa iyo muraayadda daaqadu ka samaysneed uma babacdhigi karin mashiinadii ay tuugtu siteen. Saraakiisha Faransiiska ayaa xaqiijisay in daaqadaha hoolkaas dahabiga ah aysan ahayn kuwo adkayntooda laga baaraandegay. 4 daqiiqo kadib tuugadii gudaha ayay soo galeen. Ilaaladii aanan hubaysnayn ee madxafka ku jiray ayaa kala cararay markii ay raggan wejiyadu u daboolan yihiin la soo baxeen qalabkoodii korontada ahaa. Waxay gudaha u soo galeen macradka Apollo oo ah howl qarniyo badan hoy u ahaa dahabka boqortooyadii Faransiiska. Waa tan daaqadda ay ku soo jebiyeen mashiinada birta lagu dhalaaliyo. Inta badan waxyaabihii ku kaydsanaa macradkaas waxay ahaayeen kuwii qarnigii 19aad ee ay xirteen qoysaskii Naboleyonkii koowaad iyo Naboleyonkii saddexaad. Guud ahaan sideed shay ayaa laga qaatay madxafka. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa ku tilmaamay in qiimaha ay ku fadhiyeen ay yihiin kuwo aanan la cabiri karin. Inay ka samaysan yihiin dahab iyo dhagaxaan qaali ah keliya ma ahane, waxay dalka ugu fadhiyeen qiime taariikheed oo aan la goyn karin. Waxyaabihii la dhacay waxaa ka mid ahaa taaj, silsilad iyo dhogo ay hore ugu soo labisteen boqoradaha kale ah Hortense iyo boqorad Marie Amelie, silsilad iyo dhago emerald ah oo Napoleon uu u hadiyeeyey xaaskiisii labaad ee Marie Louise, taaj iyo taako laga sameeyey luul iyo dheeman oo ay lahayd imbaraadoriyad Eugene, taako kale oo caan ah oo iyadana loo yaqaano Reliquaire Bourreau. Markay ahayd 9-kii 35 daqiiqo, shaqaalaha madxafka ayaa ku baraarugay in bela ka socoto gudaha macradka Apollo. Dignin ayaa ka yeertay qolkii kontaroolka, balse lama hubo in si weyn looga wada maqlay madxafka. Ka hor intaanay tuugadu bixin 9-kii 38, waxay isku dayeen inay gubaan jaranjaradii ay u adeegsadeen inay ku soo galaan madxafka. Kadibna waxay ku boodeen mootooyin Yamaha TMX ah oo leh xawaare gaari kara in ka badan 160 kilomitir saacaddii, iyagoo u jihaystay waddooyinka ciriiriga ah ee Baariis. Baarayaashu waxay rumaysan yihiin inay u baxsadeen dhanka waddada weyn ee loo yaqaano A6 ee ka baxda magaalada. Nasiib darro iyo nasiib wanaagta ay tahayba, xatooyadu uma aysan dhicin sidii loo qorsheeyey. Taajkii Eugene ayaa isagoo jabay waxaa laga helay waddadii ay tuugadu ku baxsatay. Ilaa iminka cidna ma oga dhab ahaan meeshay u carareen oo waa qarsoodi. Raad kasta oo la helo wuxuu booliska Faransiiska uga qiimo badan yahay dahabkii looga dhacay 8-da daqiiqo.